Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dee dadkii Ilaahay halkan ku beeray, inaad timaaddo halkan ood adna xadhigga ka jarto ayaanu kaaga fadhinaa. Qof kale anaguma doonaynaa, adigu inaad timaadoon xadhigga ka jarto ayaanu bartaa u fadhinaaye, waanu ku sugaynaaye, soo dhawow baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan fadhiya oo arkaysaan maanta waa biyo xidheenka ugu weyn Somaliland ee ku yaala Kalqoray. Waxaan halkaa u fadhiyaa inaan fariin u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariic badan bariga ka soo furay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dee dadkii Ilaahay halkan ku beeray, inaad timaaddo halkan ood adna xadhigga ka jarto ayaanu kaaga fadhinaa. Qof kale anaguma doonaynaa, adigu inaad timaadoon xadhigga ka jarto ayaanu bartaa u fadhinaaye, waanu ku sugaynaaye, soo dhawow baanu ku leenahay. Wakaa biyo xidheenkii waa tacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidina aanay naga caawin. Marka waxaan cidina kaa caawin inaad ku faantaa waa muhiim. Dadkiina way ku sugayaani, dee aduun baa lagu sugayaaye, soo dhaqsa baan ku leeyahay. Abaarihii baa lagaga baxayaa, xoolihii iyo xayawaankiiba iyo dadkiiba waa waxay ku noolaanayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xadhika jaridaadunbaa noo dhiman, wax kalaba ma dhinaba, adigunbaa lagu sugayaa. Soo dhawow baanu ku leenahay. Fariintaa laiga gaarsiiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiskiisa ha loogu geeyey. Waan salaamaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in adeertii rumaa dhashay. Waxaa dhashay islaanta laydhaa Aamina Jaamac Cashuuraan ilmaadeernay. Dadkii si kale moodin, abtirumaanu ahay inanka Muusena abtimaanu ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa kabcadii Ilaahay, xajka xaramkii baan joogaa. Halkan waa ka ducaynayaa maanta, tawaafkii baan ka soo baxay. Dad baan u ducaynayaa fara badan oo qaranka Somaliland oo dhan, dhammaantii waan idin ducaynaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadkaa sanadkiisa in khayr iyo baraadhaha ku gaadhaan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa mucjisada Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xidiid. Saddexdaa xubnood waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xaramka keeno saddexdoodaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in adeertii rumaa dhashay. Waxaa dhashay islaanta laydhaa Aamina Jaamac Cashuuraan ilmaadeernay. Dadkii si kale moodin, abtirumaanu ahay inanka Muusena abtimaanu ahay. Maxamed Cali Aw Cabdina waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Dhammaantii waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin keeno halkaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa oon jaaniskan uga faa'iidaysanayaa nimaanu aad saaxiib u nahay, aad oo qaaliya oo qaranka qaali ku ah, Cabdikariim Maxamed Iid waan u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa hudheelka uu ka furayo masallahaan uga ducaynaya. Hudheelkaa in Ilaahay ninkaa baraka u geliyaan ducaynaya. Ilaahay waxaan kaaga baraya in Ilaahay kuga asturo. 600 oo shaqaalaa baa ka shaqaynaya baa layidhi. 600-daa shaqaalaa iyo adigaba in Ilaahay idinku asturaa baan kugu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa baalu weyn raq xun yini inaan raqdooda Ilaahay ku tusin, inaan xumaantiisa Ilaahay ku tusin, inaan dhibtiisa Alla ku tusin baan Cabdikariim ugu ducaynaya. Waxaanan halkan uga yeedhaya xajka maanta saddexdaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Ali Calow Cabdi. Dhammaantii Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay kaa idin keeno cibrada ama sanadkaa sanadkiisa iyo qaranka Somaliland oo dhan.